Halkan waxaan doonaya insha Allah inaan kaga hadlo shir saxaafadeedkan arrin ka soo yeedhay maayarka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, arrintaasoo ilaa xalay miidiyaha ku jirtay oo fajac badan iyo argagax badan keentay. Waxaan doonayaa inaan ka bixiyo xaal iyo boolojiis cid kasta oo arrintaasi ay wax ka soo gaadheen, waayo waxaan ahay anigu dadkii doortay maayarka ee xildhibaanka ka dhigay. Arrintaasina maanta waa arrin lafdhabar jab nagu ah in ay ka soo yeedho oo maxay ahayday aad iyo aad aan uga xumaannay. Sidaa awgeed waxaannu ka raali gelinaynaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo faamiligiisa. Waxaannu ka raali gelinaynaa hadalkaa ka soo yeedhay maayar Maxamed Muraad, hadalkaasoo aynaan maxay ahayday ku sheegi karaynin hadal miyirqab ah. Xaal iyo boolojiis baannu ka bixinaynaa. Waxaannu ka raali gelinaynaa ugu horrayn Cabdishakuur. Waxaannu ka raali gelinaynaa faamiliga uu ka tirsan yahay ee reer Ciddin oo faamligayagii ah. Cabdishakuur oo shaqadiisii ka adkaaday oo degmadiisii ka adkaaday. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo meel fadhiya ayaa meyd la soo mariyey. Dadkii hareerihiisa tubnaabaa waxay ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa. Dabeedna rasuulku wuxuu yidhi wajabad. Meyd kalea la soo mariyey, haddana dadkii hareerihiisa tubnaabaa ninkaasi nin xun buu ahaa, wajabad buu rasuulku yidhi sal Allahu calayhi wasalam. Dabeedna asxaabta ayaa weydiisay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo labadii jeerba wajabaad wajabad baad tidhi, maxaad uga jeeday? Rasuulku wuxuu yidhi antum shuhadaa'u fil ard, idinku waxaad tihiin markhaatiga dhulka, nin walbana wixii aa u sheegteen baa u waajibay. Maanta Cabdishakuur iyo Maxamed Muraad laba nin oo maanta shakhsiyaddiisa ay dadku kala garanayaan weeye. Nin walbana way garanayaan maanta reer Somaliland, bulshada Somaliland ku nooli, nin walba shakhsiyaddiisa way garanayaan, faahfaahin iyo uma baahna iyo sharax uma baahna. Waxaa ka muuqda Maxamed Muraad takabur iyo iscajabin baa ka muuqata, iyo inuu marba hadalaan jiri yidhaaho wax jira ma aha, iyo waa nin waalan, iyo waa nin faamiligiisu waalan yahay. Intaas oo dhan iyo intii ka badneed uu yidhiba waxaanu ka bixinay xaal iyo boolojiis. Reer Berberaanu siinay, reer Saaxil baanu siinay, reer Somaliland baanu siinay, ummadda oo dhan baanu siinay. Aad iyo aad baanu maxay ahayd arrintaa uga xumaannay, aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. Waxaa kale aanu xaal iyo boolojiis siinaynaa ummadda reer Berbera iyo reer Saaxil iyo reer Somaliland dhammaantood. Waxaanu siinaynaa xaal iyo boolojiis. Maanta waxaa ka muuqda nimanyo wax la arki jiray inan masayrtay, gabadh masayrtay waa la arki jiray. Dee maanta waxaa ka muuqata arrintaasi waa maayar masayray weeye. Maayar masayradii bulshada iyada ka jawaabi doontaa waxa lagu daweeyey.